Doorashooyin iskhilaafsan oo xiriirka kubadda cagta ah ayaa Soomaaliya lagu qabtay. Laba doorasho oo iska soo horjeeda oo loo kala qabtay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Labadan garab oo ay kala hogaaminayaan Cali Shiino oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xiriirka kubadda cagta iyo Xasan Yabarowish ayaa mid kasta gaarkiisa loogu doortay Muqdisho. Labadan garab ayaa mid walba isku arka in uu haysto sharciyadda xiriirka kubadda cagta ee adduunka, waxaana la ogyahay in ay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay saameyn ku leeyihiin waxa soconaya, sida aan kasoo xiganay ilo xog ogaal ah oo arrimahani la socda. Tallaabadan ayaa laga yaabaa in ay sii murjiso xaaladda xiriirka kubadda cagta oo awal hore la daalaa dhacayay khilaafka ka dhashay guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta ah oo si degdeg ah loo bedelay. Xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA ayaa horay digniin ugu jeediyay dhinacyada isku haya xiriirka, waxaana laga yaabaa in uu qaado tallaabo ka dhan ah in Soomaaliya laga joojiyo tartamada caalamiga ah.